Guddida Abaaraha heer qaran iyo Hay'adda Kaydka Raashinka Qaranka oo ku guda jira taakulaynta bulshada ay ku dhufatay abaarta ee ku sugan gobolka Buuhoodle ayaa waxaa deeq raashin oo ka badan 100 qoys loo qaybiyey degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Goobta lagu qaybinaya raashinkan ayaa waxaa ugu horeyn halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, ugu horeeya barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Axmed Deeq Cabaase iyo qaybo ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha biyaha, beeraha gobolka Buuhoodle. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay maayarka degmada Widhwidh Yuusuf Cawil Xiire, xogayaha degmada Suldaan Cabdirasaaq Ismaaciil iyo qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo dhammaantood u mahad celiyay barasaabka gobolka Buuhoodle iyo guddida abaaraha heer qaran iyo hay'adda NADFOR oo soo gaadhsiiyey raashinkan dadka saameynta weyni ku yeelatay abaarta baahsan ee ku dhufatay deegaanada gobolka Buuhoodle.
Widhwidh ee gobolka Buuhoodle waan saaka ku nimi safarkaas oo ah raashinkii gurmadka abaaraha qaranku ay bixiyeen iyo hay'adda NADFOR, taasoo aanu soo gaadhsiinay saamiga ay lahayd degmada Widhwidh oo ahaa 100 kiish. 100kii kiish oo aanu halka saaka ku wareejinay dadkii loogu talagalay oo waxa weye dabadayada fadhiya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa barsaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle iyo maayarka degmada Widhwidh iyo xoghayihiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee ku sugan degmada Widhwidh oo si wacan noogu soo dhoweeyey. Waxa weeye dee ilaa shalay hawshaasaa wadnay fayskii koowaad ee raashin bixinta.
Barakaatu. Waad aragtaan halkan maanta waxaa noo yimi oo aanu qaybinaynaa annagoo ah maamulkii gobolka, xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, isuduwayaashii gobolka. Waxaanu qaybinaynaa raashinkan iga dambeeya oo aad aragtaan oo 100 qoysa. Si wacan bay hawshaasi noogu waa socotaa, waana noo dhammaatay. Waa degmada Widhwidh baanu ka soo hadlaynaa. Ilaa shalay waa boodnay hawsha gobolka oo dhan Buuhoodle. Hawl badan baanu ka soo qabanay, deegaamadii baanu u soo qaybinay raashinka. Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Waxaanu u mahad celinaynaa guddida abaaraha ee heer qaran iyo hay'adda NADFOR.
Intiisa aanu haynay haddeerto halka gobolka degmada Widhwidh 100 qoys oo caddaynteeda ay aad aragtaan oo halkaa ay fadhido oo wakiil ugu ahaa barasaabka gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland Nasteex Maxamed Cabdille iyo barasaab ku-xigeenka Axmed Deeq Cabaase, isuduwayaasha iyo xildhibaanada. 100kii qoys ee loogu talagalay in la siiya raashinkaas boqolkiiba waa kuwa halkaa fadhiya. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddiga abaaraha, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Cabdimaalik Gadari, warbaahinta qaranka Somaliland, Widhwidh.